Salaamu calaykum. Maaska maanta waa maaskii Jimcaha. Halkan waxaan kusoo darsaday malqacad yogurt ah, malqacad cornflour, malqacad caano powder ah, milk powder, iyo xabad green tea. Maaskan wuxuu ku siinayaa, maxaa la dhahdaa, iftiin, dhalaal, dee kaala arag weeyaan haddaad joogtaysid. So wakaas, ka faa'iidaysta baan leeyahay. Just waa yani wax yaroo fudud weeyaan, maaha wax de yani aanad helayn oo wax guri kastaba yaala. So wakaas, waa green tea aan idinku soo celiyo. Wuxuu ka kooban yahay green tea iyo malqacad yogurt ah, malqacad cornflour ah ama wareengo. Dad badan bay soo weydiinaya waxay cornflourtu warengo I think ayaa la dhahaa Soomaali, iyo malqacad milk powder, caana powder. Intaas ayaad isku soo, muxuu ahaa, walaaqanaysaa. Kadib wejigaad marsanaysaa. 15 minutes ayuunbaad ku daynaysaa ama 10 minutes. Wuxuu ku siinayaa dhalaal, iftiin oo kukaas. Waa maaskeeni Jimcaha, soo ka faa'iidaysta baa idin leeyahay. Bye.